Sidaa ujeedaanba, waxaan dhex joogaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka maanta aad ayuu u mashquul badan yahay, sababtoo ah waxaa laga soo dejiyey 152 ruux oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ahaa tahriibayaal laga soo qabtay qaybo ka mid ah dalka Liibiya, sidoo kalena qaarkood laga soo saaray xabsiyada oo ay ku jireen oo dhibaatooyin ay kala kulmeen. Dhallinyaradani ayaa guud ahaan ahayd dadka la soo qaaday 165. 13 ruux ayaa ku soo hartay Hargeysa, halka 152 kalena laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. 27 qof ayaa ah dad ka yar da'da qaangaarka, dhammaan waa rag marka laga reebo hal gabar. Qaarkood aan wareysana ayaa inoo sheegay inay yihiin dhallinyaro dhibaatooyin kala duwan la soo kulmay. Waxay aad uga cabanayeen magafayaasha. Waxay sheegeen in dhallinyaro badan oo yaqaaneen oo ay isku deegaan ahaayeen, qaarkoodna ay waddanka ka wada baxeen oo ay isla tahriibeen, ay hortooda ku dhinteen, halka kuwa kalena, sida ay sheegeen, keliyaha lagala baxay. Waxay ka hadleen dhibaatooyin badan oo ay kala kulmeen intii tahriibka ay ku jireen, ayagoo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin dareen ahaan in maanta dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.